Qaar ka mid a barakacyaasha ku jira kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo ayaa waxaa soo food saartay xaalad nolol, ayagoona sheegay in waayahan ama sanadahani dambe hay-adihii samafalka ah ee u keeni jiray gargaarka kala duwan uu gaabsi noqday ama wax gargaar aan uga imaanin dhankaasi. Waryaheena Maxamed Deeq Serjita ayaa booqday, warbixintan soo socota ayuuna nooga soo diyaariyey.
Umuloogan haddii aad aragdo bali on deerno baahi la wada dhaleen, 7 bilooda ka dhaleen, biyo ma haysan, baad ma haysan, si gargaar ama halaasan lahayn. War gargaar hata ka hor heedo samafalkaa noo deeri male.
Waxaa si weyn loogu dayranayaa xaaladda nololeed ee dadka barakacyaasha ku nool kaamamka ee ku yaala duleedka koonfureed ee xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhaba. Kaamka Banaadir, Maseerka iyo Dudumooley waxay ka mid yihiin kaamamka sida weyn loogu dayranayo dadka ku jira xaaladahooda iyo midooda caafimaadba. Maanta ayaan booqasho ku tegay si aan ugu kuurgalo dhibaatooyinka kala duwan ay dareemayaan. Ugu horeyn waxaan tegay kaamka Banaadir, waxaana ku nool ku dhowaad 200 oo qoys oo u badan haween, caruur iyo waayeelo, waxaana wejiyadooda laga dheexan karay dhibaatooyin dhanka nolosha iyo duruufo adag. Ma haystaan hoyi, musqulo iyo sidoo kale goobo waxbarasho. Si aan wax badan aan uga ogaado xaaladooda dhabta ah, waxaan mikrofoonka siiyey qaar ka mid ah haweenka danyarta ah ee ku jira kaamka Banaadir ee magaalada Baydhaba.
Dhar ii dhuum ii biyo ii baad atiyo wala hadda meelna una kahay noorta ma jiraan. Ilaahay boqorka ha hegshay, Allaha noosay. Ree horta way dhibaato nahaay, biyina malahay, baad malahay, wal kaste wal un abtayaana malee, sagiir ii kabiir inte wal dhibma oshii dheef una ka helni hadda koor ma jiraan.
Dira lare musqul male, iskool male, dugsi male, awlaada tarbiya maxay sidaan daleelan isku fadhiyaan dadka salaadii hiraabti intii waa kinga barin hakaa dhilay meelo la ka kaadiyahay musqulo muslimkan kale meelo le mid hada hawo ko qufulday anu arafay dadka bariya buusan lina soo waayelinta buushiska ka kaadiyayaan raashin male ree walaay tabarena caawiyo fadaan.
Marka laga soo tago haweenka kaamka Banaadir, waxaan sidoo kale aan la kulmay gudoomiyaha kaamka Xasan Cabdi, wuxuuna sharaxay tirada guud ee qoysaska ku jira kaamkaasi, deeqaha ay heleen iyo maanta xaaladooda sida ay tahay.
Tiro may ka nool ahaan 137 goos iyo ka nool. Marmaa bandhawayna sanadka tan oo dhammaaday kala barshay e iyo meel araay samafalka oo kunseen iyo ninkoyti 74 goos iyo walninsiidi 3 bilood maglaxdana siidi. Kadib 84 goos ma insiday maa'uun darbaaladeedahay leedan alaabti maa'uuntahay bartahay taalana walka dhagdahay. Markaas kadib may kale insuubiday kunseen 13 qof iyo meelo maalgelin ka goray. Markii ka dhataan kaamkii arday zaa'ida lahandegi dad badan oo baahnay waxa korori dadku haaya waxa haysadaana weliba 18daas qof hadduu walaala ta alahayana mada meelo walan gadyahayan dad kale baahna oo markiina ka qatanay degnay id dad ha kasiisiyaaday iyo gabakii degan malka gaba mas'uul meel hataa yoo fadhiidaan male meel araayo goob waxbarasho male, caafimaad male, bii mal haysada. Marka intaas dhibaatadii oo bulshadii haysat may koy inbadhna ka galbaana sheenay samafalka adduunweynaha caalamka lankiiba muslimiin oo gacanbaha ku jeysad kor barakayaalkan Banaadir dasaasan dhabaysan roogan. Waliba lana mas-uuliyiinta tan dowladda dhaha iyo tan Koonfur Galbeed lankiibo oo meel araay gargaar dadkaasa la deeri karo.
Inkastoo ay fara badan tahay duruufaha haysta dadka ku jira kaamamka ku yaala duleedka xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhaba, haddana waxaan sidoo kale aan booqday kaamka Maseerka oo aan sidaas aan uga fogeyn kaamka Banaadir, waxaana xaaladoodii nolosha kaamkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ku jira kaamkaasi.
Mas'uulma qabno ee dhabkaasana haysada arday tumanbilooda anta degano horna walmayna siina baahadaana saasu nadiifiyaan i barwaa kale qabna, derbaal ma qabno, raashin ma qabno, walna qabno un geeka aragday oo rafaa sarin israaya ka nool. Musqulaan qabna, biyoon qabna, baadkaan qabna, darbaalka roobana dhoohay shandaruud dhalmaanyina ama hayto wal kale oo un haysana male.
Ele gaajada gobolkani hayt baclaan, biilaan, koylaan, nolol xumo intaasani hayt idugsiyo Waxbarasho haa, caafimaad ma haysan, guri male, marka dhibkaasaan haysan.
Hay'ado samafalka iyo dadka kale deeqbixiyaasha iyo muslimiinta qeybo shalgadisan may ka codsada badan?
May ka codsada fanay nolola bini'aadamka.
Shiine waa guddoomiyaha kaamka Maseerka, wuxuuna ka hadlay waxyaabaha xilligan ay dareemayaan iyo nooca dhibaatooyinka ay qabaan.
Markii gahoot ahaan la fiiriyo kaamka, kaamanka liidu wal hay'adseeda oo kaamkan wala siini mase boogan eraw SWDC iyo halmaarnin koyti way naflena mana siin hortee irheeje hay'adda rees hormanin koyna dowladdan hilmaantay hay'ad meelba ku koytu oo kalena hilmaantay un dadka eedantay amaana bulshada dir saraytan 158 goyska kooban hata laku yaaba ooki idqadii kale ani shakhsigii kay midaan gudoomiye taa may haytee dhilay waana qol koro ilaa umile ani wartitee baahanba naftay mankay kan wasa kan dhabaryahay bulshada lamad aha baaha mudaan ha ku bilaw horta wala aan raashin hormaana deerin beesaas oo kale balkii baa hormarna siin mas'uulo marle caafimaad marle markanaa marle wal oo balkii oo mun haayna hati sheego korno oo haan haysno raano marle maareyntii masiibooyinka dowladda federaal maal Koonfur Galbeed xuquuqul insaanka id kasta oo nin gurmudu karto hay'adda gahootiga nahanin gurmudu nana arag horta madiir nana arago isiin baa birliyaa naftiin baa cajiibasaanba nahana booqdo nana arago ya fadaan nahanin gurmudu gurmud oo meelban dhamanayn wal una tahaan haysan arhaan haabiyaraata majarto manka kan awse roob hoo kuway hata ayaalkan inta goos may baryay todoba qofka kooban anta baryahaya hoos arday siba biyaawasan hana booqtan eed i eedan fadaan eed i eed hana booqtan ilin wal ardaan horta wala shay wal arag furan ilin wal ardaan hana booqtan aragdaan ya eedan jeelna.
Ugu dambayn, maanta waxaan sidoo kale aan soo booqday kaamka Dudumoole, wuxuuna ka mid yahay kaamamka cusub ee dhowaan laga hirgeliyey halkaasi. Muddo sanad iyo in ku dhow ayuu jiraa, waxaana ku nool qoysas fara badan oo danyar ah. Ma helin wax xuquuq ah tan iyo muddadii ay halkaasi ay deganaayeen, waxayna baaqyo kaalmo ay weydiisanayaan oo ayna u direen dhammaan dadka Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda dhexe iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Baydhabo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah barakacyaashaasi kaamka Dudumoole oo ka hadlaya dhibaatooyinka haysta.
Ku bilaawo eedagoo aliyow isaagliya raaw kaamka Dudumaala ka nool. Ilaahay ama haddii shukr leh hawsana waa ka degagna Baydhabo duleedya wal gargaar ay haddii aad aragdo uun hata ku helnayna male. Ana naftatay hata an hadalahay loorkan an hata wada aragahayta Baydhabo inti ajiin ha kushiida ka kuusa jaayka la fadheedahay kaamkan wal gargaar ay habiyaraatona galay male. Umuloogan haddii aad aragdo bali on deerno baahi la wada dhaleen todobalooda ka dhaleen biyo ma haysan, baad ma haysan, si gargaar ama halaasan lahayn war gargaar ay hata ka hor heedo samafalkan oo deeri male. Maysin ku codsadaana in haddii aad aragdo baahada Dudumaala yaalo hay'adoo samafalka ninku gudbiidan antag maatay aad aragaas biyo ma haysan, baad ma leh, baa ay sheerana ma haysan, gololka jiifana ma leh, si hambarkaani ana wala degsig ee dabka la saaradaw ma leh, gogole ma leh, wal un haysana ma leh ilaa hay'ado ma al haddii aad hilabaane ma al haddii aad aragda inba sharafta leh may ku codsadaana in kaamka Dudumaala baahida taalo nono walnani kula gobado eedan baahagno.
Nuurtay samaan yaro ali are kaamka Dudumaali la are alxamdulilah horba wal makoyn dadkan dad oo beero jeybe kadal kiintahay ludaay abaarsiiyu si un antan koynin wal mahalna hatana samafalka Koonfur Galbeed le intan fadhiin. Alxamdulilah ilaahay jihadiis iyo samafalka Koonfur Galbeed aan fadhiin yoolay ogoonsagnaa yoolay sugahayn inta ku horna wal mahalna mas'uulna maqabno arday jif i joog nina ma haysano. Alxamdulilah saasaa ana.
Maxamed Aadan Cali waa guddoomiyaha kaamka Dudumoole, wuxuuna ka waramayaa xaaladda dhibaato ee ka jirta kaamkaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadalaw bulshada kaamka Dudumaale ku hadalaw kaamkan isin aragaasan wal ishaysado ilaahay abuuri male, biyi male, musqul male, shandarwi male, waxbarasho male, daawo male, wal usley wal ishaysado ilaahay abuuri male lasuusan degiyu may fadaane oo hay'adda samafalka ilaa dowladda koonfurka ilaa federaalka oo ku codsadaana ini ardayda si degdeg walna ninka gobadu Maynin kuma baad i bii i shanduru iyonay in sheegada musqul wal ilaahay abuuray istaal oo aad an arday xanga yaal an araw male. Mayba fadaane lankii islaam ee oo ardayda hadalka kiikanooba dheegaw oo dheegahayu mayba ku odsadaan ini ardayda si degdeg wal ninka gobadaan ya ku odsadaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa gaabsi ku jiray deeqihii ay bixinayeen hay-adaha samafalka gobolka Baay, bacdamaa dalka iyo guud ahaanba caalamka ay jireen xaalado caafimaad darro ah, islamarkaana ay xirnaayeen duulimaadyadii dalka. Ha yeeshee, horaantii bishan Juun aynu ku jirno ayaa la rajaynayaa in la qaado cunaqabateynta dhanka hawada. Axmed Eekseerjito, RTN.